Sida caadiga ah beerka sidaan ayuu u yaalaa, laakiin markay kugu dhacaan cudurrada cagaarshowga ah oo muddana ku haayo, wuxuu isku bedeli doonaa sidaan hortiina ka muuqata oo ah kansar ku dhaca beerka, kaasoo hadhow aan waxba laga qaban karin, qofkana oo u geeriyo karo.
Asalaamu calaykum, waa walaalkiin Doctor Ismaaciil Xadle. Maantana waxaan idinla wadaagi doonaa cudurka cagaarshowga, afka qalaadna lagu yiraha hepatitis. Sidaa ognahay, hepatitis waa caabuqa ku dhaca beerka. Beerka waxaana u keeno fayrasyo ilaa waxaa la yidhaahdaa dhowraa jirto, A, B, C, D, E, laakiin labada ugu daran ayaa waxay yihiin hepatitis B iyo hepatitis C. Beerka wuxuu noo qabtaa shaqo ah 500 oo shaqo ka badan jirkaaga ayuu maalin kasta u qabtaa. Waxaa la ogaaday in sanadkii ay u dhintaan wax ka badan 1 milyan, 10kii daqiiqana ay ku dhacaan dad ka badan 10,000 ayuu ku dhacaa cudurka. Sidaa darteed waa hepatitis B iyo hepatitis C waa laba cudur ama laba virus oo khatar ah, waana laga hortegi karaa, waana la daawey karaa. Hepatitis B-ga asiga wuxuu leeyahay wax loo yaqaano ka hortag ama wuxuu leeyahay talaal, kaasoo adiga iyo familkaagaba ka yareynayo dhibaatadiisa. Wuxuu kaloo leeyahay hepatitis C daawo, laakiin wax talaala ma lahan. Waxaa la ogaaday 95% daawooyinka hadda cusub inay daaweeyaan. Sidaa darteed wuxuu ku gudbaa wax loo yaqaano hepatitiska C-ga iyo B-ga labadaba waxay ku gudbaan cunuga marka hooyadiis dhalanayo wuu ku gudbi karaa, oo intii aanan laga jarin ama koodka marka la jara ama umbilical cordka marka la jara ayuu gudbi karaa, ama ibida, qofba sida u yaqaano. Waxaa kale oo ku gudbi karaa isku tagga ama galmada ayuu ku gudbaa, dheecaanadaas gaarayo. Wuxuu kaloo ku gudbi karaa ina dhiigga qofka lagu shubo. Sidaa darteed qof kasta waxaa haboon inuu ka taxdiro caafimaadkiisa, iskana talaalo si looga badbaado khataraha ay leeyihiin, sababtoo ah waxay leeyihiin khataro badan oo caafimaad. Calaamadaha aa isku arki karto waxaa ka mid a qofkii kaadidiisa inay jaalo noqoto, qandho aada, indhihiisa inay jaalo noqdaan, qofkiioo tabardarro dareema, qofkiioo wax cuni waaya. Calaamadahaas haddaa isku aragta iyo wax lamida, waxaa fiican midkoo raba ha ahaado isbitaalka tag si xilli hore lagu daaweeyo. Wuxuu kale uu dhibaato uu leeyahay hadhow haddii labadooda ay kugu sii jiraan jirkaaga ama waqti dambe ay kugu gaaraan oo daawo fiican iyo heli weyso, waxay leeyihiin wax loo yaqaano liver cirrhosis ayay keenaan. Liver cirrhosiskaasoo mararka qaar isku sii bedeli karo inuu liverkaaga ku dhaco kansar, oo liver cancer oo kugu dhaco kansarka beerka. Labadooda waa labada ugu khatarsan ee keena kansarka beerka muddo kadib. Marka waxaa fiican qofka inuu ka hortago cudurka, iskana yareeyo dhibaatadiisa, sida inuu istalaalo iyo inuu ka dhowrsanaado galmooyinka badan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen cudurkaas dhibaatada badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.